Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Yaa soo horeeyey, Faadimo iyo Nasro? Faadimo intay caawa timid bay rabtaa inay Nasro ka horeyso. Kama horeyn karto, kamaba horeyn kartid, Faadimo. Ya Faadimo Cabdillaahi, yaa horeeya Faadimo labadooda?
Sugan ayaga.
Aniga kule Nasra ila horeysaa no.
Nasra Mawlida geedba geed baa ka weyn, gorgorhaada ka weyn. Nasra Mawlid, Faaduma xaggay joogtaa? Miyaa joogtaba Faaduma?
Way joogtaay. Talaa talaa, waxaan la yaabanay libaax qoy, libaax qoyey ay noqotay Faadimo Cabdillaahi. Libaax qoyey, talaa talaa, beri bay gruubka dhan iyada ugu horeyn jirtay, haddana libaax qoyey bay noqotay. Subxaan Allah.
Way cuslaa.
Adduunyadu waa sidaas, waa harka, waa harkaa iyo labadiisa gelin. Adduunyadu waa harkaas iyo labadiisa gelin. Nasra is not easy.
Way cuslaatay daa gabadha. Gabadha way cuslaatay.
Oo maxaa cusleeyey? Lamaba imanay.
Oo taleefonkaa looga saafo.
Yaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahu akbar. Ilaahu idin sharaf, ilaahu idin barakee. Reer America imsada horta waqti gudiyey? Bal soo qora reer America. Qof kastoona daawanay, maxaa America kaliya weydiinaya? Qof kastoo meesha joogto waqtiga intuu ku yahay soo qora, si habeen dambe xilligan sheekada bilaabayo, sheekadayda habeen dambe xilligan bilaabaysaan idinku sheego waqtigu imsuu idin yahay hadda. Baartiska dawa idin badneed guys. Faadimo laakiin dee Xaaji Muuse la joogtaa. Marka Xaaji Muuse ka tagto ayaan baartiska badinaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay dhacdo. Hadda waxa weye xaajigeeda la joogtaa. Thank you leenaba. Hadda intaana soo hadashay, waxa weeye waa qof adag run ahaantii. Haddii intaana soo hadashayba gabarh kale hadda xilligan xaajiga hoosta ka geliya railo xaajiga waan la joogaa, laakiin Faadimo iyo xaajigeedu labadooduba sharafi karaami naga mudan yihin, wayna karaamiyeen. Okay, 11-kii Canada, Canada 5-tii 18, 9-kii 18, 5-tii 18 Ohio. Dee magaalada soo raaciya dadkan waqtiga keliya soo qoraya maxay ahayd? Hargeysa 12-kii iyo 18. Hargeysa 12-kii 18. Maraykan 11-kii iyo 18. Minnesota, Toronto. Maxay diin been badan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. France, okay, Minneapolis 4-tii 18. Minnesota 4-tii 18. UK.
Muxuudiin badan badnay, mid baa qaadatay, isagii unbaa halkan jooge. Miyaad aragteen dhaweyd Muxuudiin oo meelaha qoslaya gorsamee? Mid baa qaadatay Canada joogta. Markaa Canada inuu joogo ismoodaya ayaa ku qaado.
Okay, wuxuu niyaddu ka joogaa miyaa?
Niyaduu ka joogaa, mid baa dalacatay.
Okay, Mahad Cumar wuxuu I am the different city. Waa gaari buu wadaa markasta, markaa meel gooniyu jooga. Laascaanood 12-kii, Canada 5-tii iyo 19, Minnesota 4-tii. Thank you guys. Okay, maadaamay hadda waa imsadii, waa 10-kii anaga noo tuso maaha, saacad ka hor un wey, saacad ka hor baan sheekada habeen damba bilowna. Qof kastoo hadda saacaddu xilligay kuu tahay saacadun ka hor kaalay. Saacadii waxaad timaadaa 20 daqiiqo ka hor hadduu Ilahay dhaa, xilligaasa bilowmaysaa insha Allah. Habeen dambe sheekada jinkan bilaabayaa insha Allahu tacaala. Hal marna Faadimo waxaan leenahay thank you, maadaama iyadoo odaygeedii la joogto safara weliba ay waqti inoo soo heshay oy waqtiga intaa leeg weliba ina soo gelisay. Thank you baan leenahay. Waayo qofka biniaadanka waloo dadku waa inay isku mahad celiyaan. Mahad celintu waxay ka mid tahay waxa weeye dhiirigelin qofka inaad u mahad celisid. Waayo waxaa laga yaabaa habeen kale intay noqoto inay tiraa habeen bishii dhaweyto kuma mahad celinaya, xaajiga hoosta ka gal. Laakiin hadda waxaa odhanaysaa, "Alla wallahi waa kii ku mahad celiyey, wallahi dad wanaagsan bay ahaayeen, wallahi u noqo." Eeg waxaan adduunkan, eeg adduunkan, waxaan wixii baynaan fahmin. Arizona. Okay, thank you guys, Allah idin sharfo. La kale wixii bay iska hoos galaysa. Okay, reer Arizona waa idin salaamay meel kasta joogtaan. Anigu waxaan joogaa guys, anigu waxaan joogaa Alaskan joogaa, meesha adduunka ugu barafka badan leh. Hadda caawa baraf badan baa noo da-aya, banaanka baraf baa buuxa. Aad baad mahadsantihiin.
Barafkaa ma dhaweed iisoo duubi doonaa anoo ku dabaalanaya hadduu Ilahay dhahdo. Thank you, Faadimo. 5 daqiiqana cunay. Let's go, ina mari. 24 noogu buuxi. Let's go, ina mari. Nabigana ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam. Idinkaa mudan, asxaabteydii. Waay, waa idinku salaamaya seedigin. Kabihii baan toos u xidhay, Cabdiqaadirow, ee islaantii yareyd baan u tegey. Islaantii yareyd baan ugu tegey bakhaarkeedii. Odaygeedii iyo inankeedii markaan offline ka dhigay. Cabdilqaadirow, islaantii yareyd markaan u tegey, waxay igu tiri, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaad iga soo doontay?" Markaa intaan kursi horteeda yaala saa usoo furtaan kudhi, anaa kuu sheegay waxaan kaa soo doonay. Odaygaagii noocaa ma noqday? Mar alaale markuu saldhigga soo aado, baaskooladii biyuhu ma ka dhammaaday? Ma ka noqotay tii biyaha carruurta ku ciyaari jireen? Biyihii ma ka dhammaadeen? Kharaabad ma noqotay? Inankaaguna waa laba, waa labadii aniga i dhibaateeyey, adiguna aad shacabka u tumaysay, guriga iga soo saartay, anoo inan yara oo caar ah aad i ceebiinaysoo lahayd inay ninkaygii bay kufsatay, inay kufsatay isku dayday, been bay ka sheegtay, wiilkaygii rabtay inay kufsato aad lahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Adiga dukaankaaga goormaa kuugu dambaysan wax lagaa iibsado? Isagoo saa kuugu kala socda, saa kuugu kala socda, san ma yiri waxabaanaa ka dambeeya. Adiguna haddaad iswaalwaadsho, gebigaagaba boombalaan kaa dhigaya, boombale ayaan kaa dhigaya.
Haye.
Naama adigaa waxaa samayn kara, naama adigaa bahalkeen karaya, naama adaa yeeli karaya. Waxaan ku idhi, guriga caawa markaa tagto, waxba kugu samayn maayo. Caawa guriga markaa tagto, odaygaaga u yeedh, online baan kaaga dhigayaa. Onlineka markaan kaaga dhigo, in yar kadibna offline baan ka dhigayaa, adaa arki doona. Markaasaad
Acuudu billaah. Ilaahay waxaan kaa barinay, Faadimo, inaanay marna offline naga dhigin, marna online. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naaba ku socon waan dhuuntee. Waxaan waa la soo diray, waa lagu soo diray manaya. Anaa lay kaa soo diray. Ku soco. Walaahi offline kaa dhigta. Yaa offline laga dhigaa?
Mayaa ka dhuumane, xalayna waxaa lahayd managa nagu soo maqan tahay. Mayaa ka dhuumane, adiga offline iyo kaa dhig mayo, online kaaga iska ahaane. Cabdilqaadir ow, islaantii markaa waan ka soo baxay. Caawa waa inoo caawa waan ku idhi, berrina war baad isoo siin doontaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo way iska tagtay islaantii, shaki baa galay, werwer baa galay. Habeenkii online baan uga dhigay.
Haye.
Habeenkii online baan uga dhigay. Odaygu xuduudihiisii iska xidh, maxaa soonigan caafimaaday, soonigan noqday, soonigan sidan kale noqday. Maantii ku xigtay islaantii umaan tegin. 2 casho online buu u ahaa. Maantii saddexaad baan offlinetiisii ku celiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Maantii saddexaad baan offlinetiisii ku celiyey. Islaantii markaa maxay xaqiiqsatay? Waxaan wax qasayaa inaan anigu ahay, inay shalay khalad iga gashay, inay khaladkeeda shalay saxnaa, uu la saxnaa khaladkii, aniguna khaladkana aan ku saxay. Waxaan wax qasaya, wax waalayaana aniga ahay. Inankeediina uu noqday qof isku buuqayo oo isla sheekeysanayo oo aan sheegi karin dee waxaan ku dhacayo. Laakiin islaantu hadda ay ogaatay wiilkii iyo odaygii waa isku mid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah. Waa kusoo diray, niya kusoo diray. Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii baadigoob bay iigu soo gashay inay isoo raadiso, inay isoo raadiso. Yaa arkay Bushra? Yaa arkay Bushra? Yaa arkay Bushra? Xaggee joogtaa? Bushra yaa arkay? Ilaa may marun kuu timaado, dukaankay soo dhex fadhiisataa, bal inaan u imaado. Meelahaasaan kasoo qaadata. Waan arkaa islaantii oo dhigta dhaqanka saa isugu hayso, fikiraysa. Yay u sheegi kartaa? Ma waxay odhan kartaa inantii ii shaqayn jirtay baa odaygaygu iyo inankaygu kufsadeena, markaasay offline ka dhigtay? Afkeeda ma tahay? Ma qabato de.
Haye, haye, walaal Faadimo, insha Allah. Haye.
Habeen wanaagsan walaala Faadimo Cabdilaahi, qurux badan, waanu kuu xiisnay. Beedna waxaa dhacday markay halkaa maraysa, Cabdilqaadir ow, ayaa islaantiisa ii raadinaysay, ii raadinaysay, ii raadinaysay. Maalintii dambe anoo suuqa saa u taagan oo meel bacadlaa wax ka iibsanaya ayay saa garabka iiga taabatay. Waan ku soo jeestay. Haw intay isisay laabtay gashatay igu dul oyday.
Haye.
Saasaan isaga fujiyey. Waxay igu tiri hal mar ila hadal, hal mar ila hadal, ceebtaada inuu Ilaahay asturo, hal mar ila hadal, hal mar oo keliya ila hadal. Maxaan kugula hadlaa baan ku idhi. Hal mar uun ila hadal, hal mar wuxuun idhe, hal mar ila hadal, iraac meesha ila tag, inaan kula hadlaan rabaa. Waan raacay. Waxay igu tiri khalad baan kaa galnay, khaladkayga imika waan yaqiinsaday, odaygii online baad ka dhigtay, haddana offline baad ka dhigtay, waana qiinsaday inaad adiga tahay. Inankayga saasuu noqday, wuu isku buuqay, waa 200. Wiilkayga odayga ii kala reeb, iiga qaad waxan haddaad adigu samayseed qaadi karayso, haddaad adigu dawada hayso dawada keen. Ilmahan dhalay baan ku idhi, inankaaga iyo odaygaaga mid dhalay aanan garanayn ee aad igu dayrisay, eed igu silcisay, een cidlada ku dhalay, een kaxeeyey, ee halkaa jooga, ee maanta aanan garanayn, muna kuweyn soo dhawo xabiibti, ee aanan garanayn maanta meel allaale iyo meel ay ku nool cidaan ugu abtiriya aanan garanayn, saad ka yeelaysaa?
Haya.
Waxay tidhi inanka odaygeena ugu abtirinaynaa, inanka odaygeena ugu abtirinaynaa, maanta laga bilaabo odaygaygaa dhalay waa in hebel hebel. Odaygaan waan u sheegayaa khaladkaa inuu kaa galay, uu yaqiinsaday. Odayga waan weydiiyey, uu ii sheegay. Cabdilqaadir ow, inantiina waxay tiri wiilkiina waan weydiiyey, isna uu ii sheegay inuu khaladkaa kaa galay, waxyagu waan yaqiinsanay, waan ku dulminay. Hooyay, maanta inuu Ilaahay ceebtaada asturo, ceebtaada inuu Ilaahay maanta asturo. Ragga online ka dhig hooyo, ragga online ka dhig.
Wallaahi waa weligay ma maqal waxaasoo kale, laakiin ku soco. Waa wax waalan bay, waa sheeko waalan bay, ku soco.
Cabdilqaadirow, islaantii diiday oo kasoo tegay, waayo marka nabarkii lagu geeyey lagu dee nabarkii marka lagu dhayayo, nabar kugu yaala lagu dhayayo, aydhiinta lagu xoqayo, wuu ku damqanayaa. Nabar marka aniga igu yaalay damqaysaa markay leedahay waan ku dulminay, odayga uu yaqiinsaday, wiilkii uu yaqiinsaday, ilmaha imkaan odayga siinaynaa, waxay igu tahay nabar ay xoqayso, ay aydhiin ku xoqayso ayay ila tahay.
Haya.
Waan kasoo xanaaqo, waan kasoo tegey magaaladiiba, gaari baan ka raacay. Odaygii wiilkii online offlinekoodii ah sidii abaan ka tegey, magaalo kalean iska tegey. Magaaladii baan shaqo ka bilaabay, halkii baan ka shaqeeyey. Odaygii iyo wiilkii iyo islaantiiba ilaawi.
Haya.
Ilmahaygii ilaaway, xaggii joogay, islaantii iyo wiilkii ilaaway. Hawl baan iska galay, shaqaan galay. Islaan bacadla haysataan, bacadlaha u iibiyaa, bacadlahaasaan iibiyaa, islaantaasaan isfahanay, gurigaasaan usoo hoydaa. Lacag baan helay, lacag fara badan baan helay, halkaasaan iska joogaa, magaaladaasaabaan iskala qabsaday oon la jaan qaaday. Wax iga dambeeyaba ilaabay.
Haye guys, like saar intii la wada please. Haye, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Cabdilqaadir oo muddo ayaa meeshii joognay. Muddo markaan meeshii joogay wiil baan isbaranay. Dee lacagtu dee iyadaa dadka kala sarraysiisa, lacagtu iyadaa dadka qurxisa, lacagtu iyadaa dadka dhayda, lacagtu iyadaa dadka dee daadax ka dhigta. Dee waxaa noqday gabadh dheero qurux badan oo saa iskugu joogto, laf iyo jiir isku jooga lahoo, qalanjo ahoo ilmay dhashay maahaane tan habeen ayaa ilma caloosheeda lagu abuuray xitaa aadan is odhanayn ayaan ahay oo saa u wada gegiigsan. Wiil baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, Cabdilqaadir ow, oon wiilkii xoogaa sheekaysanay, wiilkii sheekaysanay, wiilkii waan jeclaaday. Kii jacayl ahaa ayaa geb igu yidhi, bash baan ku idhi.
Haya.
Wiilkii geb iyo bash iyo rax markaan isku nidhi, oon wiilkii sheekaysanay, oon xoogaa wiilkii sheekaysanay, oon xoogaa wiilkii sheekaysanay, inankani waa inan wadaada, waa inan shantiisa waqti tukada, waa wiil kutubtiisa raacda, waa inan shaqaysta, meel buu ka shaqeeyaa, xawaalada buu madax ka yahay, ee tusbixiisa haysta, adkaarkiisa afka ku haysta, nin dee nuur iyo salaad iyo ay maasha Allah ka baxayso. Markuu ila soo hadlo wuxuu igu yidhahdaa ma tukatay salaadii subax, ma tukatay duhur, ma tukatay salaadaha waqtigooda ilaali, casar ma tukatay, qur-aan ma dhigatay, haawan dhimeeyey, ma akhrisaa maalintii ugu yaraan aayadna ha ahaatee wuxuun akhri, adkaarka akhri, kan samee. Inankiisuu ii lahaa tartiib tartiib salaadii baan bilaabay. Ilaa markaad waxaan samaynayso, sixirka horta waa shirki, dembiyada Ilaahay aanu dhaafinna way ku jirtaa.
Marka aad waxaan baranayso, salaad waad ka tegeysaa, weyse waad ka tegeysaa, qur-aan waad ka tegeysaa, wixii Ilaahay loogu dhowaanayo oo dhan waad ka dhaqaaqaysaa.
Waa isku kaajisaa baa la yidhi xitaa.
Waad isku kaajaysaa, haa.
Haye.
Tartiib tartiib baa markaa waxaan u bilaabay salaadii. Waxaan xasuustay kitaabkii qur-aankii aabahay hooyaday sii bareen. Waxaan xasuustay aabahay habeenkii waan wada subcin jirnay, subcii aabahay waan subcin jirnay. Waxaan xasuustay aabahay markuu ii odhan jiray salaada tuko, ilaali waqtigeeda, ma tukatay duhur, ma tukatay casr, ma tukatay salaada subax wii kicnay. Waxaan helay inaan booskii aabahay ii gala. Tartiib tartiib baa markaa iimaankayga usoo qoyaya.
Haye.
Markastuu wiilku ii yiraahdo waan sii jeclaanaya, markuu iskastuu yiraahdo asalaatu calaa waqtiha waan sii jeclaanaya, markastuu yiraahdo maanta qur-aan ma akhrisay waan sii jeclaanaya, markastuu yiraahdo intaasaan akrinaya adiguna intaa akhri waan ku tartamaynaa waan sii jeclaanaya, markastuu ii soo diro xadiis yar ama muxaadaro ama ii soo diro waan sii jeclaanaya. Wiilkii waan usii dhawaanaya, xaggiisaan usii dabcaya.
Haye guys, midaan maqal oo kaa dadkan ma ogabe, dadka wax sixir xitaa isku kaajaan kaadida iyo xitaa waa marka lagu barayo waxyaabaha lagugu xidhaya ka mid tahay inaad qof isku kaajay tahay.
Dadka qaar baa xitaa marka la barayo sixirka lagu yiraahdaa walciyaadu billah kitaabka qur-aanka xitaa ku joogto. Sixirku shuruudo badan buu leeyahay markaad baranayso. Markaa Ilaahayna dhinac haynaga mariyo, kuwii bartay Ilaahay nagama dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Kuwii shirkigaa ku shaqaystana Ilaahay nagama dhigo, inta Soomaalida ku jirtana Ilaahay kasoo hadeeyo.
Intii taqaanana Ilaahayna ma baraba.
Haa.
Haye.
Marka uu hawlo badan yahay, uu shuruudo badan yahay, subxaan Allah. Cabdilqaadir oo waxa dhacday inankii haddaan isku sii dhawaanay, inankii isku sii dhawaanay, inankii isku sii dhawaanay, wiilkii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo duxa tuko, bacadlahaaga ku tuko, liil tuko. Habeenkii leilka markuu kaco uu isoo waco, iimaankaygi uu qoyey. Isniinaha iyo khamiisaha inaan wada soono aniga iyo isagu, iimaankaygi uu qoyey. Markasta korbaa igu shidan inaan shirki galay, inaan Ilaahayda si weyn u caasiyey, inaan waxaa ku shaqaystay. Habeen baan markaa leyl tukaday, waan ka toobad keenay sixirkii aan bartay, waxaan ka toobad keenay inaan shirkigaa galay, waxaan ka toobad keenay inaan dadku dhibaateeyey, waxaan Ilaahay nidir kula galay inaanan samayn doonin adduunkoo dhan hadduu i wada dulmiyo aanan qof dambe u adeegsan doonin, mar dambena sameynay.
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii guur baan ku heshiinay, wiilkii uu i guursaday. Adeerkaygii yar xanuunsanayey oo yar ladnaaday ayaa yimi oo adeerkay baa i siiyey, walaayadeydii bixiyey, ii guuriyey. Wiilkii waan isla aqalgalnay. Salaada waan isku xidhanaa, sunayaasha liilka waan isku xidhanaa, qur-aanka waan wada subcinaa. Inaan aada u cod macaan, habeenkii markaan seexanayo qur-aan buu igu akhriyaa. Gurigeyga adkaarka iyo qur-aanka iyo suuratu Baqara lagama baktiyo. Guriga u fadhiisto, wuxuu igu yiri guriga fadhiiso, gurigaad ku afurantay, halkaa ii fadhi. Ilmihii koowaad baanu dhalay, ilmihii labaad baanu dhalay, ilmihii saddexaad baanu dhalay, ilmihii afraad baanu dhalay. Afar caruur oo yaryar oo qurqurux badan oo xuural cayn u eg ayaanu dhalay.
Haye, maasha Allah. Markaa uu kuu fiican yahay, romantic buu kuu yahay.
Hadal kuma Haa, romantic buu yahay. Salaada waan isku xidhanaa, qur-aanka waan subcinaa, waan wada ciyaarnaa, waan isqaadanaa, waan kaftanaa. Hadal kuma soo celiyo, aad baan u ixtiraamaa, hoos baan ka eegaa, uma jawaabo. Hadduu lacala aan wax isku iste uu khalad u arko, khaladka igu canaananayo, uma jawaabo.
Hadduu markuu Markuu odaygaagu kula hadlay kor uma eegtid, hoos baad eegtaa.
Hoos baan eegaa, haa. Hoos baan eegaa.
Habla horta Habla, hoos ma eegeysaan markuu xaajigu idila hadlay? Idinku xaajigu markuu idila hadlay hoos ma eegtaan? Faadma, ma eegtaa adigu?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay saa idinka wada dhigo. Xaajigu maaha isduleyn, maaha, waa karaamayn baa la dhahaa, karaamayn xaajiga. Xaajigu markuu kula hadlayo maaha, lama rabo mid kaa hor tiraahda, lama rabo. Waxaa la rabaa mid markaad hadlaysid saas, "Ah, xaaji," inta indhaha yar saa tiraahdo, adiguna saa inta soo qabatid madaxeeda halkaas juuda aad ka dhunkatid, aad tiraa, "Haa xaaji."
Maasha Allah, ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday.
Habluhu waxaa qiimo Faadime, maasha Allah. Laakiin qaar badan baa wallahi haa yidhi haybade iyo hani garaad iyo waryaa hablii qurux badnaa oo dhan haa bay yidhaahdeen. Kuwii xaaladu jeexjeexina may bay yidhaahdeen. Adkaatay. Ku soco. Oo respect waa runtooda. Jacaylkaana wax ka garanay. Ku soco. Wallahi bilahi dadka haa soo qoray jacaylka wax ka yaqaanaan. Raallaha Faadma, ku soco.
Cabdulqaadir, waxa dhacday markay halkaa marayso wuxuu sameeyey, Ilaahay kuuma sama darnaadee, waxaanu sidii wada joognaa afar caruur oo qurqurux badan oo xuural cayn u eeg aan u dhalay. Cabdulqaadir oo maantii dambeba gurigii waxaa noogu timi islaantii yareyd baa albaabka soo garaacday. Islaantii odaygii iyo wiilkii aan offline-ka ka dhigay ayaa albaabka soo garaacday.
Yaa.
Anigu waan seexdayo, waan yar xanuunsanayo, xoogaa qandha ay haysayo. Intuu kiniin isiiyey oo kiniinkii laqsiiyey oo ijiifiyey buu bustihii u hiwiyey. Caruurtiibuu markaa iga saaray, qol kaluu ku hayay caruurtiiyo caruurtiibuu waxbarayay, tarbiyadeynayo, qur-aan iyo adkaar iyo baray.
Haye.
Islaantii baa albaabka soo garaacday. Islaantii markay albaabka soo garaacday, albaabkii buu ka furay, way salaantay. Maadiga ahaa? Mayaasiin baa ahaa? Wiilkii qabay Bushra haa. Bushra meeday? Way isjiiftaa, way xanuunsanaysaa. Maxaad ahayd? Hooyo, inaan kula hadlaan rabaa, arrin muhiimaan kaa leeyahay. Waayahay, soo dhawo. Qol kaluu fadhiisiyey. Islaantii way u sheegtay arrinkii bay u daadisay, siday ahayd xaaladdu, siday ahayd inaan u shaqayn jiray, odayga iyo wiilkaasi igu xadgudbeen, in awowgay uu ahaa qolada laga cuuda bilaysto, inaan aniga qudhaydu waxaa bartay. Anigu maan sheegin xaajigayga, intii wanaagsaneyd unbaa u sheegay. Aabahay soo tarbiyadeeyey, aabahay shiikh ahaa, aabahay qur-aankii xifdiyey, aabahay ii subcin jiray, aabahay hooyaday iga dhinteen, aabahay wakaa un baan uga sheekeyey. Laakiin maanan uga sheekeyn anigu inaan wax samayn jiray, wax bartay, awowgay uu yahay shaydaanka shadaadiinta ugu weyn, waxaasoo dhan maan uga sheekeyn de.
Haye.
Waxay uga sheekaysay islaantii in ay aan waxaa bartay, odaygeedii iyo wiilkeedii offline ka dhigay, inankii iminka u waashay, odaygii iimaan iyo dee inuu qofku yahay isku celinayo, xaaladdu ku adag tahay, aan ula hadlo.
Wiilkiina waasha, wiilkiina waasha.
U waashay, wiilkii u waashay. Dee marka nin rago dee oo la damiyey, maxaad ka sugaysaa? Isla sheekaysanaya, raganimadiina waa intaasuna. Intaa ma wax kala haysaa?
Oo maxaa idinku haysaan markaa? Annagu intaa haddan hayno.
Annaga waxa iyaga offline maba noqonaa.
Yaa weelkooda haysaan. Adkaata.
Anaga offline ma noqonaba, mar kasta online baan iskanay, laakiin ninka wax marna offline noqonaya, marna online noqonaya. Inaa lilah.
Haye.
Cabdulqaadir, waxa dhacday markay halkaa marayso inankiina
Haiga hadashin, haiga dambaajin Faadima, haiga dambaajin, ku soco. Haye.
Haya, Ramadaan kariim. Inankiina uu u waashay, odaygiina uu saa isku celinayo. Markaa inaad iila hadashaan rabaa islaantaada inay iiga dhigto wiilka iyo odayga offline, onlineka offlineka ka qaado, online ka dhigto. Hawshaasaan kula socday. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim buu ku waashay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wuxuu ku yidhi iska tag, awgeed xaguu joogaa? Halkaa. Iska tag, xagaa joogtaa? Halkaa, magaalada ahaa, xaafadda ahaa. Wixii bay siisay xogteedii. Waan kula soo hadlaya.
Haya.
Waan kula soo hadlayaa buu ku yidhi, iska tag. Cabdilqaadir oo islaantii way iska tagtay. Nin bukaa boqolu tali baa la yidhi. Ninkii wuxuu raadiyey ninkaygii, waxba iimuu sheegin. Habeenkii uu yimi, waxaan ku kacay isagoo idul fadhiyo saa ii eegaya. Markaan saa indhaha kala qaaday, cawdu billaahi min ashaytaan rajiim buu leeyahay, sidii qof sasan oo kale weyaan xaajigaygi.
Wallahi ninkaa waxbaa la tusa. Alxamdulilah haddaan aniga ahayn. Haye.
Cabdilqaadir wuxuu raadiyey awoogay buu raadiyey. Intaanu aniga i weydiin inuu soo xaqiiqsado, waayo bini-aadanku way iska xasarad badan yihiin, diradiraalaha badan, dadka waa la isku diraa, waa loo kala sheekeeyaa. Markaa waxa weeyaan wuxuu raadiyey awoogay buu raadiyey.
Wuu soo helay, xaqiiqadii buu soo ogaaday, ilma aan dhalay inuu halkaa jooguu soo ogaaday, inaan waxaan awowgay i baray buu soo ogaaday, aabahay inuu kasoo haajiray buu soo ogaaday, inaan waxaan aqaanay buu soo ogaaday. Historygeygii oo dhammaystiran buu gacanta kusoo dhigay.
Haye guys, like too ilowdeen, like saara please. Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii dambe suuqa ka yimi, wuxuu wadaa koob saytuun ah, sharaab saytuuna ayuu ii wadaa. Saytuunkii buu isiiyey, sharaabkan cab buu igu yiri. Sharaabkii baan cabay. Sharaabka markaa kiniin hurdaa ku jira. Kiniinkii hurdada sharaabkii ku jiray markaan cabay, anigu waan seexday. Wax halkaa ka dhacay iyo wuxuu sameeyey iyo say wax u dhaceen, habeenkii xalay ahaa maxaa isbedelay, anigu waxaasoo dhan markaa ma garanayo.
Kini hurdo ku siiyey muxuu sameynaya markaa? Haye.
Koob sharaaba saytuuna suuqa kasoo iibiyey, kiniin hurdaa markaa koobkan sharaabka ah ku jira oo sharaabkan buu igu yiri. Maaha Yaasiinku Yaasiinkaygii furfurnaa maaha, adkaar buu markasta afka ku hayaa, kitaab qur-aanuu hayaa, waxbaa ka khaldan Yaasiin, waa dareemaya in wax ka khaldan yihiin. Duryamo maan ahayn oo buuqo maan ahayn oo maan lahayn dee war maxaa ku helay, war maxaad isbedeshay, war kumiye, war xagaad ka dhacday, waxaasoo dhan maan lahayn. Cabdilqaadir ow sharaabkii wuxuu igu daray kiniinkii hurdada. Kiniinkii hurdada sharaabkaa markaan cabay kadib maxaa dhacay? Iyo baarti 11, 9 baad ku qortay, 9 maaha, waa 11. Iyo habeen dambe iyo kiniinkaa hurdada markii laysiiyey maxaa dhacay, maxaa halkaa kasii socda?
Baartii misaan maraynaa maanta?
10 bay ahayd caawa, 10 bay ahayd xalay baan 9 ka sheekeynay, caawa 10 bay ahayd, habeen dambena waa 11.
Ma hubtaa? Way Nasra, Nasra way waashay maanta hadda.
May, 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 Nasraa saxan, Nasraa saxan, sorry, waa inoo habeen dambe iyo
Hana waalin Faaduma, hana waalin Faaduma. Faaduma, ma cilaaj baa horta? Magaalaha ka dhacda walaal?
Nasra gaari kama dhicin.
Walaal, habeen dambe waa 10, baarti 10 wey, aniga hay waalin.
Haa, waa Baarti 10 iyo
Guys. Guys, insha Allah safarkay Faaduma ku jirto waxa weeye odaygeeda la joogta, haddaas waa baartida usoo yaryaraynay, si kale maaha. Habeenada dambe insha Allah markay timaado, ay meesheedii timaado, ay keligeed galgalanayso, baartida waa badin doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Faaduma wayna dambaajinaysaa. Sidee hablaha offline looga dhiga? Qaar baa soo qoraya, namada qaar, Muxiidiin iyo Maxamed Cumar iyo waan idiin faa'iideyn lahaa, laakiin waa Rabadaan. Wallahi waan aqaana anigu, laakiin waa Rabadaan, laakiin maaha wax sixir maaha, sixir maaha, wax caadiga Ilahay nagu talaalay. Offline waa ka dhigi kartaa, online waa ka dhigi kartaa, laakiin offline kama dhigi kartid, only online. Waad garanaysaa idinku wade. Qaar baa wixii kala mooday. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Hablaha online baad ka dhigi kartaa, laakiin offline kama dhigi kartid. Offline Ilahay wax ka dhigi karaa, laakiin online.
De online waa caadi, online habeen iyo maalinba online baan anaga soo jeedne, laakiin idinku waxaadna leedihiin idinku offline baad iska noqonaysaa intaad u joogtaa.
May, anagu offline, online xitaa waan ka dhigi karnaa, soo ma ogi?
Offline anagu ma noqon karna.
May, offline maaha, online, online.
Ya.
Online. Okay guys, Allah idin sharfo. Waynaa habeen dambe. Habeen dambe waxaad samaysaan soo dheereeya. Habeen dambe sheekadeediina waa habeen dambe. Habeen dambe qofkii ka maqan hadhow yaanu odhan layma sheegin, layma sheegin, layma odhan, layma sheegin. Ilaahayna waxaad iigu soo ducaysaan awooddan habeen dambe idinku sheekeyn lahaa, inaan idinku soo hor fadhiisan lahaa, inuu Ilaahay soo geliyo insha Allah. I love you guys. Habeen wanaagsan, bye bye.